Qaybaha kala duwan ee bulshada Burco ayaa maanta u dareeray tukashada salaadul ciidda Adxa, iyagoo ku oogaya garoonnada kubadaha lagu ciyaaro iyo masaajidada waaweyn ee magaalada Burco. Maamulka gobolka, ka degmada, waxgaradka iyo culimmada ayaa garoonka Alamsa ee magaalada Burco kala qayb galay bulshada Burco tukashada salaada Ciidul Adxa. Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada gobolka Togdheer iyo Sheekh Doctor Raage oo ah guddoomiyaha guddida xumaanreebista ayaa uga digay bulshada Burco inay ka fogaadaan sixirka, qaadka iyo qabyaaladda oo ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco.
Mushkilooyinka aynu inagu xeeran, dhibaatooyinka ina haysta, waxyaabaha saddex qodob baan ka soo qaadanayaa. Waxa weeye, ama dee ugu waaweynba, mid waxa weeye sixirkaa laga hadlaayey oo maaragtay sheekhu ka hadlay oo si wanaagsan u sheegay oo u yidhi dowladna waa laga qabanayaa. Kaasu waa qodob, waxa weeye kaas weeye isaga horta waa ishaarayaa. Ka kale waxa weeye masalan iyaduna ta kalena waxa weeye waxaa la yidhaahdo qabyaaladda, oo iyaduna aad iyo aad, aad iyo aad markaa waxayna ragaadiyey oo waxa horumar inoo diiday oo waxa khilaafkeenna badiyey ay tahay bahasha qabyaaladda la yidhaahdo. Ta kalena waxa weeye saddexaad waa bahalka qaadka la yidhaahdo oo qalbigii, diintii iyo caqligii iyo dhaqaalihii iyo caafimaadkiiba inaga qaaday. Saddexdaa qodob waxa weeye.
In diyaar loo noqdo oo loo kaco oo xumaanta laga kaco, laga dhiidhiyo. Xirkaa la sheegaya waa ka mid xumaanta soconaysa. Isla joogta iyo hablaha iyo inamada isla baxaya waxa weeye waa xumaanta ugu badan weeye. Khamriga oo aynu ognahay inuu faraha ka baxay oo intaa booliska iyo hay'adduba ay daba ordayaan waa xumaanta markaa ugu daran weeye. Muqaddasaadka Ilaahay la caayayo, Alle subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa iyo malaa'igta iyo diintoo la caayayo oo la xidhayo, maalin walba la qabanayo, waa xumaanaha ugu waaweyn ee markaa gobolka ka dhacaya ka mid yihiin. Iyo markaa qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo qaadka, waxaasoo dhan waxa weeye waa fusuq iyo xumaan weeye.
Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna bulshada Burco u jeediyey khudbado koobsanaya arrimo badan.
Hore waa nabadgelyo arlada maanta aynu joogno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanno inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Masaladan laga hadlaya sixirka magaalada ku soo batay, ummaddu way ka hadashaa had iyo jeer. Maalin walba waxaa lagu odhanayaa halkanaa lagu bartaa, halkanaa laysku baraa. Markaad u sii dhaba gashaa, aad markaa eegtana taa la soo caddeeyana, wixii waxay noqonaysaa ku tiri kuteen bay noqonaysaa. Xukuumaddu gacmay leedahayoo gacmaheeda koowaad waxa weeye waa dadweynaha, wabacdaynna waa ciidanka, noocu doonaba ahaadee in loo adeegsado meeshii dhibaato ay ka soo muuqato. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa, weliba culimmada waxaannu si gaara u sii faraynaa, war hawshaa la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gacan bira ku qabanno sidaa sheekhu sheegay, waayo waa fasahaadka ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuna gaalnimay ku sheegeen.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaad og tihiin maalmahanba in runtii ay ka soo yeedhayeen dhawaaqyo, hanjabaado, cagajuglayn ka soo yeedhaya maamulka Puntland. Waxaanse sheegaynaa haddii taa la waayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandba inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasilloonida iyo sugitaanka xuduudaha qarankani uu la leeyahay Puntland. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu yidhi: "Kuma didee hargoolow haytimin durmaanada iyo daasadaa madhan hanjabaad cidina waxba ku kala qaadi."
Kadib oogidda salaada Ciidul Adxa, dadkii kala duwanaa ee ku tukanaya goobaha iyo masaajidada waaweyn ee magaalada Burco ayaa iskugu hambalyeynayey farxadda Ciidul Adxa. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.